Gabadhani ma kala taqaano, maadaama ilmo yar wadatay. Tii alla dee waa qadarnayd, laakiin waxaa fiicnayd dad sideeda ilmo haysta oo maxay dhowrsan oo hadday wax noqoto xitaa ilmaha ku baxsado inay horta la degtaa fiicnayd. Hase ahaatee way dhalinyarays, dhalinyaranimaa qaaday.
Marway gabdhaha Mid iyadaa kasoo bixisay tigidhka ilaa Hargeysa, ilmaha ila kaxee. Gabdhahan ayadaba soo kaxaysato, ilmaha ila haye. Tan tayar, tan canka jeexan may ta kale.
Matay waday xitaa ma ku jirtaa waxa ku booday?
Waxa ku booday waa tii waday iyadu ilaa Hargeysa soo kaxaysa soo iyaduba tahriibay ahayd, waxba ma kala weynaa labada naagood, laakiin ilaa Hargeysa qarashka waxay ku socotay Xiis.
Run haa, saas
Wehel ka dhigaystiro ilmaha yaa kaga tagtagtay haddii dani ku qabsato. Marka waxay ahayd anigu hadda Xiis Ilaahay waxaan u baryaa horta meel fiican inay cagta saarto. Ta labaad, niyow bil Rabadaanna waa lagu jiraa. Rabadaan ka sokowna waa aragteen xabaasha iyo iilka iyo adduunyadana sugaysa. Iska hadal yaan loo hadlin. Qol kaloo xalay aan soo yaro galay, dumar baa iska faataa dhaqleynayay. War qofkii nabar ku dhacay unbaa garan kara intuu leeyahay dhib. Gabadhan qof walba hooyadii waa dhimataa, hooyadeed Allaha u naxariisto. Maxay ahayd markuu adduunyada dhibkaasoo gaadhana waxbaa laga kordhistaa, lama sii jabo. Allana ha ka badbaadiyo masaa'ibta soconaysa. Gabadhan ducay nooga baahan tahay. Soomaali Maxamed meel kasta maantoo kale gabadhan Isaaq maaha, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Maantoo kale Ilaahay intaad ka baqdaan, aniga halayga bilaabeen. Gabadhan wax allaalay wixii la tari karo hala taro. Naagahana ha loo qabto, ha loo qabto naagahan. Anigoo afkayga hadal xun ma soo mari karo, waa soomanahay. Naagahan Ilaahayna ha usoo qabto, ummadana ha usoo qabato saa u galay. Talabaad, anigu Xiis walaashaydii ima taqaanid, kuma aqaan, Ilaahay dartii baan kuula hadlayaa. Dib oo dabadaysan noloshaada, telefoonkaaga wax ceeb iyo waxaan ceeb ahaynba ha ku shubanin. Teleefonkaaga waa cadowga koowaad, waa kaa lumi karaa wax kastaa, cadow baa kula joogay, waa iska aamintay. Hadda waxa la wareejinayo waa waxa adigu gacantaada ku haysatay. Marka walaalay, waa ku baryayaa, be honest, walaashay baa tahay, dhib la-aan baa ila dhalatay. Noloshaada dambe xitaa kaaga yarood u qubaynaysa ha duubin, waxaan aday hadhow kugu soo noqonayaan. Midda kale, dumarkan aan caqliga lahayn, waa bil Rabadaan, waa soomana, Ilaahay dartii baa u afxiranaya. Ilaahay waxaan ka baryay wixii naaga gabadhaa xalay ku kibrayay ee ku maxay dacdacsanayay, Ilaahay intay martay in ka badan ha tuso iyaga. War gabadhaan miskiin weeye, gabadhaan qofkii Waa habaaraynaa inaadan habaar bay qabaan.
Abay gabdhaha habaarin.
Habaar waxay u qabaan dadka bahallada abaa la raadsadaa. Gabar qalbigu soo jabay, hooyo la-aan ku dhacday, halaag badan soo aragtay, iska weliba ilmaha madaxa ka saaran u dheeryahay. War ilmi qofkii ilmaha ayaa xanuun dareema, hal habeenoo ku qandhooda gabadhaa ma seexanayso. War Ilaahay uga boqoo gabadhan falanqadeeda inta wanaagale ka qaata. Waa run, waa daacad gabadhan. Ilaahayna fariidnimona umay dhalan. Anaa hadda leh dhibaata markay kugu dhacdo waxbaa laga kordhistaa. Dadkan aad aaminayso, walaashaydii hadda ay maqasho insha Alla waad maqliye. War ha aaminin, haddii wax kula dhashay xitaa uu jiro ha aaminin. Adduunka walaalihii baa kala cararaya, waaba saaxiibe. Telefoonadaana mar dambe waxaa ku shubanin. Ninka adduunka ugu xoolaha badan hadduu ku helo oo raaxa lagu geliyo xitaa is iloobin, waxaa ku shuban halkan. Gabdhaha ceebahoodoo dhan taleefonkana ayaa laga helaa. Waxba ha ku shubanin. Nin iyo naag, ninkiyo sidana, naagtiyo sidana. War anna waa soomanay, afka dambe ha noo gelinay. Ma nin iyo naag maxaa lagu wada dhashay? Aaladan unbaa hadda wax sii bi'isay. Nin iyo naagba waa isu tageen, ilmahan waa ku wada dhasheen. Laakiin Ilaahayna intaa ka baqdaan. Maxay ahaydeen gabadhan ducay nooga baahantay, ha loo duceeyo. Waana imaqlaysaa walaashaydii macaanay. Aniga waa ikaa qaata imikadaa sheergareeyo, igu darsada wax allaali wixii gabadhaa la siinaya diyaar baan la ahay. Miskiinada ah Allana ha u boogadhayo, Allaha u boogadhayo.
Horta Adiga adiga Horta ha adiga horta ha isxirin.
Waa cawrade.
Haddaa qurbaha joogtid, qofku mataqaanaa tahriib ku jira waxbaan ku caawinaya, horta life ha ka dhigin, taa ayaa lagaa duubin, dhibaato ku imaanin. Marka waxa waaye ma banaana in qofka oo tahriibayo in wax lagu caawiyo. Laakiin midda kale aan leeyahay waxa waaye, horta waxbaa lasoo qarxiyey. Hadday ahaan lahayd wixii lasoo qarxiyey xataa hadday ahaan lahaayeen laba qof aan waxba isku ahayn, laakiin nin iyo naag caruur isku soo dhalay oo isqabay.
Wax laga soo qarxiyey dee carruurtaas muxuu ku dhashay marka? Ma laisku afuufa keliya?
That's not big deal hata.
Haa, nin iyo naag isqabay hadday ahaan lahayd, haa, nin kale oo ayada aan lagu ogeyn oo haddii ahaan lahayd oo ayadoo la seexatay wax la samaysay haddii lasoo qarxiyo, haa, taas waxbay ahaan lahayd lagu caayi karaa. Laakiin tan caayi ma aha dee, tan waa ciyaalnimo, waa saqajaarnimo. Waxa waaye tan wax mataqaanaa oo wax weyn maa. Kulligiin waxa kulliga bini aadanka adduunkan maanta ku noolaa arkaysaan 8da bilyan ah maxay ku wada dhasheen marka? Kulligood miska wada dhasheen nin iyo naag isku tagaa wada dhalay.
Maya. Saasay walaal ku dhasheene, laakiin waxaa sii bi'iyey mataqaanaa?
Horta Shelter maara labada naagood.
Yaa wax duuban jiray?
Midda maaragtay midda Roodo la dhahaya ma garanaysaa?
Yaa wax duubi jiray?
Roodo.
Waxa gabar ooyeysa, abaaya, aan kaa dhex galay, waxa gabar ooyeysa taleefankeeda u keenay. War waxa iska duubina. Naagtii kaba yaraa lala yaabanaa. Waxay tiri: "Gabdhow, wax kala reebta. At least haddaa wax sawiraysaan wejigiina reebta." War heedha, waxa iska sawirina. Nacdal Ilaahayna waa inagu socotaa. Ninkaaga Allah kuu baneeyey, saa doontiinba isku qaata, laakiin waxaanaa duubaysaan diintii baanu ka tagnay oo islaamnimadii baanu ka tagnay oo sumcaddii baanu ka tagnay. Ilaa miyi ilaa magaalo waxbaa lagu wada dhashay, wax isduubayana ma jirin. Aaladan lagu hoogiyo lagu halaagan yahay waxa duubina. Ilaahayna ka boqonayaada guryaha korkiisana isla koro, waxa iska duubina.
Waxaas hadeertaa wax weynay ka dhigaan.
Maya, xiis way fududaatay, way fududaatay.
Horaan u dhihi jiray awow Soomaali qooq buu u dhintay. Ummadda Soomaalida la leeyahay waa ummad wada qooqan. Wax kaleba waxbaa lasoo qarxiyey. Hadda qarxis haddaa ku qortid, haddaa xiis haddaa ku qortid, fiiriya TikTok searchka markaa taabatid, xiis haddaa ku qortid, qarxis ayaa ku xigo. Fiiri, ummad wada raadinayso qarxis, ummad wada raadinayso. Maxay istaahil 45 sug muudkayga gal. Maxay istaahil 45,000?
Halahaas leedo.
Bal qofkan ayaa muudkayga geliyay. Istaahil 45,000 oo qof, 15,000, 8,000 maxay u ag fadhiyaan mataqaana? Marka waa markay sariirta uga hadlayso, sariir uga sheekeynayso. Haddaysan istaahil sariir ka sheekeynaynin way ka wada cararaan, 1000 bayd noqotaa ama 500. Laakiin sariir markay ka hadlayso way soo buuxsamayaan qolka. Waxa waaye ummaddan Soomaalida waa ummad wada qooqan. Telegram meel la dhahaya samaysteen, waxlee lasoo qarxinaya, naag qaawan, nin qaawan. War heedha, adiga ma isfiirisid? Adiga markaa isqaawisid so qof bini aadan ma tihid? Qofka bini aadanka maxaa ka daawanaysaa marka? Nin qaawan iyo naag qaawan iyo waa ummad ayaga dhan mataqaanaa. Xataa waxay dhegeystaan style oo ka sheekeynayso ey la fuulaayo iyo ey dumar fuulaayo iyo oo mataqaanaa caruuro la fuulaayo. Waxaasay jecel yihiin qashinkan.
Walaalo, waa inaga sii tagayaa, iga raali noqo. Qarxiskiiba xitaa qalad ka fahmeen. Gabar gambar ku fadhida oo dhar dhaqaysa bay halkaa cunaheeda soo sawireen, qarxis bay ku dul qoreen. Maxaa qarxisa?
Maya, awow Soomaali qooq uu dhinto, waa ummad wada qooqan.
War dadkan waa waalan yihiin.
Marka waxaas waxa lasoo qarxiyey maaha.
Ilaahay social media oo dhanna baabi'i.
Naag iyo nin isqabay, caruur iska dhalay, waxa wax laga soo qarxiyey malaha.
Acuudu billaah.
Hadduu nin kale ahaan lahaa, haa, ayadoo la jiifto, laakiin ninkeedii uu ahaa ay xalaash shalay ka qabtay oo cunuga ka dhalay.
Ma hadlaa walaalo?
Haa, soo dhawo, ku soco.
Haa, waan ku salaamay walaalo, adiga khiyaartaadaba. Walaalo, khalad way leedahay, way leedahay khalad. Waayo isku duubta, waaba isqabtaane, maxaa isu duubaysiin? Ilaahay baaba isukin xalaaleeye, maxaa isu duubaysiin? Haddana isduubtide, maxaa taleefankaaga geli ninkii xitaa waan kala tagnay tiriinantu. Maxaa horta maxaaba u gelinaysaaba gudaha qof qaawan? Maxaad gudaha u gashanaysaa walaalo? Ila taleefankan walaalo qof baa ku odhan kara ii dhiib, ilmahaagaad u furaysaad odhanaysaa ku ciyaar hooyo. Qof baad ilmihii kaga tegaysaa odhanaysaa walaal ilmaha halkan caanaan kasoo qabsan, waxbaan kasoo qabsanayaa walaale, ilmaha yarna taleefankaygaan kaga sii tegay, heblaaya iisii eeg. Waay taleefankaaga maanta dhan taleefankaaga mas'uul baad ka noqon kartaa inaad ilaaliso. Ilaa qof baa wuxuu ku odhanayaa walaal hooyaday baan wacanaya amba odaygaygaan wacanaya, walaal ii dhiib aan wacde.
Hadda adiga judgmental baa tahay.
Tale
Qof baa waxaa rabtaa mobiilkiisa inaa u sheegtid waxa uu ku duubayo waxa uusan ku duubayn.
Dee haa walaalo, anigu ma jeclin waxaa lagu duubo gudaha la geliyo.
Hadda adigu ma ogtahay in ayadu ay lahayd iyo in meel kale laga keenay? Miyaad adigu cadeymo u haysaa?
May wixi May, ani caddeyn uma hayo, laakiin maxaaba duubayba dee markii hore horaameedba.
Dee ma garan kartid hadda gabadha ha ku judge garayn, because gabadhu in iyadu ay hayso imaam anigu malihii bay tiri, mana ogeyn meelay ka keeneen. So you don't know, adiga ha judge garayni meel laga keenay ma garan kartid.
Marka ma inankaa keenay? Marka ma inankaa keenaa leedihiin?
Walaalo, annaga ha noo daniyin meel kale. Gabadhu naagahan gabadha waxay rabeen bay ku sameynayeen.
Taleefankaygaa laga dirsaday ay dhahdaa baayo.
Dee haa, taleefonkayga laga dirsay maxay noo duwaysiin walaal?
Yaa qiil ha u samayninina.
Mi runta miyaan laga hadla, miyaan la rabin qolka? Way dhacday bay kutriyadaaba qiratae. Xalay markii la weydiinaya waa sax bay tiri.
Marka xaggee, marka maxaa?
Maya, annaga ma ogin inay ayada duubtay iyo in, laakiin adiga waxaad leedahay telefoonkeeda waa qalad.
Maxaa Maya, iyadaa qiratay dee walaala, iyadaa qiratay. Haddaad ogeyn iyadaa qiratay dee.
Telefoonkeeda waa qalad inuu waxaas ku jiro inay duubto.
Ka kala xiro ka kale.
Ha, aniga waxaan ku leeyahay dee adiga miyaa u tilmaamaya qofka mataqaanaa oo telefoonkiisa waxa uu ku sameynayo? Adiga kuma tilmaamayo telefoonkaaga waxa.
Maya, idinkaa waxaad maya.